Laba qof ayaa dhintay, mid kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay baabuur walxaha qarxa lagu xidhay, waxaana la sheegay inuu ku dhintay qofkii gaadhigaasi waday oo ay wararku sheegayaan inuu yahay agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya. Qaraxa waxa uu dhacay xilli ay baabuurtu marayeen meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaan weli shaacinin magaca mas-uulkaasi dhintay.
Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka waa Donald Trump iyo weliba Shiinaha Xi Jinping ayaa islamarkaana ah labada wadan ee dhinaca dhaqaalaha ugu horreeya adduunka ayaa kulan ay ku yeesheen shirka G20 amaba G20 ee waddanka Argentiin ka socday ka gaadhay waxoogaa xalay ismarin waagii dhanka ganacsiga ee labada dal u dhexeeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa ogolaaday inuu ka tago tacriifadda 200 ee bilyan ee dollar ah ee uu ku soo rogay wax soo saarka Shiinaha, taas oo 50%, aan idhaahdo 10%-na uu isku goodiyey amaba uu ku hanjabay inuu kordhin doono January. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna ogolaaday inuu si dhaqso ah u bilaabi doono wadaxaajoodna uu ka galo in wadaxaajood ka galo wax ka beddelka qaab dhismeedka ganacsi, islamarkaana la xushmeeyo buu yidhi teknolojiyadda ay Shiinuhu xadaan, ilaalinta xuquuqda agabka iyo weliba qodobo kale oo ah dhanka weerarada internetka. Waxaana labada dhinac isla qaateen inay ku dadaali doonaan inay hawshana dhammaystiraan 90-ka maalmood ee soo socda.
Booliiska Israel ayaa maanta sheegay inay heleen caddaymo ku filan in maxkamad lasoo taagay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa oo loo haysto eedo la xidhiidha inay ku kaceen musuq maasuq. Waa markii saddexaad ay booliisku ku eedeeyaan Netanyahu iyo xaaskiisa Sara inay sameeyeen musuq maasuq. Kiiska hadda ay booliisku heleen ayaa ah in ra-iisul wasaaraha Israel iyo aafadiisu ay qaateen laaluush, islamarkaana ay sameeyeen been abuur. Netanyahu ayaa Axaddii maanta ka qayb galay shir toddobaadkiiba mar ay yeeshaan golihiisa wasiiradu, laakiin kulanka maanta wax xidhiidha lama lahayn eedahaasi loo haysto. Laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in eedaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwa aan sharciga ku salaysnayn, ugu dambeynna ku dhammaan doona natiijo la'aan. Booliiska iyo dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu qandaraas siiyey shirkad lagu magacaabo Bezeq Telecom Israel oo ah shirkadda ugu weyn dhinaca isgaarsiinta dalkaasi. Taasi beddelkeeda waxa uu ka dalbaday in shirkaddan oo leh qalab warbaahineed ay si wanaagsan u tabiso warka ku saabsan isaga iyo xaaskiisa. Netanyahu waa uu beeniyey hadalladaasi.
Ku dhowaada 100 qof oo ay ku jiraan 16 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa dhaawacmay. In ka badan 200 oo qofna waa la xidhay kadib mudaharaadyo rabshado watay oo shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Markii saddexaad muddo 3 toddobaad ah ayaa oo isku xigay ayaa dadka mudaharaadaya ay isugu yimaadeen goobahan, iyagoo intooda badani ay xidhan yihiin funaanado amaba jaakado jaalla ah amaba huruudi ah. Waxaanay isugu tageen fagaaraha caanka ee Champs-Élysées ee bartamaha caasimadda waddanka Faransiiska ee Baariis. Isu dhacyadan ayaa bilaabmay saacado ka hor Sabtidii shalay, waxaanay soo gaadheen ilaa xalay, iyadoo ciidamada ammaanku ay la tacaalayeen mudaharaadayaasha rabshadaha waday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in madaxweyne mudaharaadayaashan idhaahda ee ay faafinayaan qas iyo weliba qalaanqal, islamarkaana rabshadaha aanay u qiildayi karin wax walba oo ay damacsan yihiin. Kooxaha ku mudaharaadaya magaalada Baariis ayaa waxay ka cadhaysan yihiin sare u kac ku yimi qiimaha shidaalka iyo weliba maciishada waddankaasi oo qaali noqotay.
Mid wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, balkad wararkaasi kala socotaana waa VOA Washington. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Tibor Nagy oo ku jira socdaal uu ku maraya waddamo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Kaaliyaha ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale, sida uu Jabuuti kaga soo warramayo waryahayga Ramadaan Muuse.
Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jibuuti ku qaabilay kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, oo xalay soo gaadhay magaalada Jibuuti. Kulankan waxaa aad la iskula jeexjeexay isbedelada siyaasadeed ee beryahan aadka u saameeyey degmada Geeska Afrika, iyadoo dhinac kalena si xoog leh looga hadlay isbahaysiga beryahan dambe ay isku bahaystaan saddexda dal ee ka tirsan Geeska Afrika ee Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo Jibuuti aanay qayb ka ahayn isbahaysigaasi. Madaxweynaha Jibuuti iyo kaaliyaha arrimaha Afrika ee xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay kaloo si gaara uga wada hadleen xaaladda la iskugu soo dhaweynayo si heshiis rasmiyo labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin loo kala dhex dhigo Jibuuti iyo Eritrea, iyo xaaladda dalka Soomaaliya iyo weerarada xooggan ee xarakada Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya gudaheega, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulankan oo aad looga dhowray saxaafadda waxaa ka qayb galay labada dhinac ee Jibuuti iyo Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Jibuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Jibuuti, Ambassador Larry Andre, iyadoo mas'uuliyiintaasi ay ka fogaadeen inay jeediyaan wax hadala oo la xidhiidha kulankan. Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Sidii warkaba aad ku maqlayseen, doorashada hoggaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale dib loo dhigay. Haddaba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, bulshada rayidka iyo weliba xildhibaano isla gobolkaasi ka soo jeeda ayaa xilligan walaac ka muujiyey dib u dhaca soo laabtay ee doorashada Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dib u dhaca doorashada Koonfur Galbeed ee markii saddexaad waxaa xilligan siyaabo kala duwan kaga hadlaya bulshada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa qaba walaac la xiriira doorashada iyo ciidanka dowladda ku daadguraysay magaalada Baydhabo.
Runtahay horta anigu waxaan ka mid ahay ama bulshada rayidka ay qabtaaba walaacaas dadweynuhu ay qabaan. Sida wax u socdaanna wararka suuqa jooga marka aada fiirido si wanaagsan ma aha. Waxaanu filaynay haddii uu iscasilay madaxweynihii horeeto waktiga ugu dhow in doorashadii la qabto, doorashadana lagu tartamo ayaan sugaynay. Markii saddexaad ayaa hadda dib loo dhigay, weliba wakti dheer baa dib loo dhigay. Marka amniga ciidamada la geeyey meesha iyo sida miidii wax uga sheegayaan oo dhan markaad aragtidna aad bay walaac u muujinayaan, walaacaas oo ah dadka degan deegaankaas Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin si cadaalada oo nadiif ah inay u doortaan qofka ay ku aamini karaan masiirkooda.
Xogayaha guud ee guddiga dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay VOA in doorasho xalaala xilligan aan laga filaynin magaalada Baydhabo.
Doorashadii Koonfur Galbeed ee ay guddiga u gooyeen markii hore 5 December oo mar kale dib u dhacday oo markii saddexaad ah, waxay ka dhigan tahay in aan doorasho xor iyo xalaal ah meesha u soconin inay ka dhacdo, lana saameynayo oo madax banaanidii guddiga iyo baarlamaanka la waxyeeleynayo. Waxa meesha ka socda marka waxa waaye wax aan dan u ahayn dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo wixii heshiiska Koonfur Galbeed ee gasho dastuurka ahaa iyo tan federaalka ee dastuurka federaalka ku qornaa wax ka soo horjeeda. Marka waxay ka dhigan tahay in doorashada mar kale dib u dhacdo, arrin oo dhibaateynaysa inay doorasho xalaal ah meesha ka dhacdo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraal ayaa u sheegay VOA in xukuumadda waajib uu ka saaran yahay la socodka hanaanka doorasho ee magaalada Baydhabo, dalkan iyada mas'uulay ka tahay.
Runtii arrintaasi aniga waxay ila muuqataa arrin qaldan dadka dhahaya faragelin baa jirto. Annaga dowladda Soomaaliyeed baan nahay, dowlad goboleedyadana waxay hoos timaadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waa mas'uulka dhisidda gobolada, maamul samaynta gobolada dowladda dhexe mas'uulka ah, waxayna xaq oo loogu leeyahay dowladda dhexe inay korjoogteeyaan habka wax u socdaana, fiiriyaan amniga, muxuu ahaa financialka waxay ka caawin karaan ay ka caawiyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Marka aniga uma arka wax fargelina kaasoo kowna dowlad goboleedka markii horena musharaxiinta oo isku duuban ayaa codsaday in muxuu aha dowladda dhexe ay soo farageliso.
Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay VOA in guddiga doorashada xilligan cadaadis ay ku hayso xukuumadda Soomaaliya.
Guddiga dabcan hadda markii u dambeysay magacooda waa la adeegsaday, laakiin intii aan ogeyn maalmihii la soo dhaafay oo dhan ayaa cadaadis lagu hayay.
Guddiga lagu qasbayey haddii ay dib u dhigi waayaan inay iscasilaan oo guddiga kale la samayn doono. Ujeedooyin ayaa ka dambeeya oo tiro badan.
Yaa ku qasbay?
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qasbaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha dad u dirtay. Waxaa la cadaadinayaa guddoonkii ku-samiyey madaxweynaha, waxaa la cadaadinayaa guddigii. Waxaa danaha ay ka leeyihiin ay ka mid tahay in guddiga naftiisa uu iscasilo, kadibna ma aragtay guddiga doorashooyinka qaranka soo farageliyo meeshana, baarlamaankii Koonfur Galbeed maamulkii doorashada ay maamulayeen meesha ay ka baxdo. Ujeedooyin laga leeyahay marka u dambayso nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa meesha ka socda.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale ayaa si weyn u difaacay ciidanka dhowaan xukuumaddu geysa magaalada Baydhabo, isagoo Xuseen yihiin ciidan Soomaaliyeed lana geeya dhul Soomaaliyeed.
Kabacdina hadda markii ciidamada amniga waxoogaa cabsi laga qaadayna, waxaa codsaday oo yidhi muxuu ahaa waa in ciidan naloo keenaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaas ciidanka la geyn waa ciidan Soomaaliyeed, waa meeshay tageen waa dhul Soomaaliyeed, waana booliiskii, waxayna hoos tegayaan ciidanka booliiska meesha tegay, qaybta booliiska ninka joogo saldhigga booliiska iska xaadirinayaan, ayagaa maamulayo, waa dawladii dhexe. Ciidanka meesha joogay kan la geey waa isku mid. Aniga wax faragelina ma arka, faragelinta macnaheedan ba la fahamsanayn.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa si gaara walaac kaga muujiyey siyaasadda xilliga ka taagan Koonfur Galbeed iyo doorka xukuumadda.
Waayo, waan ognahay ninka la yidhaahdo Jawaari ayaa la qoor qabtay, cuqdadaas way qabaan. Waxay qabaan in madaxweynahoodiina sidoo kale loo qoor qabtay, waxay qabaan haddeerna in la qoor qabanayo, intaasna xaq looguma laha. Marka waxaan madaxda dowladda anoo ka codsanaya, waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkaas Soomaalida yaan la fogeyn, ha la soo dhaweeyo.
Doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu ballansanaa inay ka qabsoomto magaalada Baydhabo 17-kii bishii Nofembar, waxaase ku yimid dib u dhac lagu ballamay 28-kii isla bishaasi. Mar kale ayaa dib loo dhigay doorashada 5-ta bisha Disembar, iyadoo ugu dambeyna guddiga doorashada mar kale ay geeyeen 19-ka bishan. Taas ayaana keentay walaac xilligan ay qabaan qaar ka mid a bulshada rayidka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, taasoo ay la xiriirinayaan inay jirto ujeedo siyaasadeed. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Fiid wanaagsan markale dhegeystayaal dhammaantiinba, weli waxaad la socotaan VOA Washington. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha, waxaa inoo haysaa Sahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka ah dhegaystaha ee VOA da ee toddobaadkan oo aan ku eegeyno doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee shalay baaqatay markii saddexaad. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynihii maamulkaasi uu horey isu casilay, guddigii doorashadana qaarkood wakhti ku xigay wakhtigaasi ay sidoo kale iscasileen. Waxaa sidoo kaleeto labadii cishe ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegtay inay dowladda dhexe ka dalbatay si ay amniga doorashada u sugaan oo magaalada Baydhabo laga dejiyo toddobaadkan. Guud ahaana barnaamijkeennan wicitaanka dhegaystaha oo ku saabsan isla arrinta doorashadan ayaa waxaa marti igu ah wasiirka warfaafinta maamulka sida ku meel gaarka weli usii shaqeynaya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Dhegaystayaasha oo intooda badanna ah kuwa naga soo wacayo magaalada Baydhabo amaba ka soo jeeda deegaanadaasina waxa ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan khadka telefoonka. Soo dhowow Ugaas Xasan, ugu horreyntii bal kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha VOA.
Zahray, waa kusoo dhowahay. Fiidnimo wanaagsan ama maalin wanaagsan, saacaduhu waa kala duwan yihiin. Waa soo dhowahay, Zahray.
Wax yar sharaxaad naga sii haddaad gadaal ugu noqoto waxa keenay dib u dhaca mar kale doorashada inay ku timaado.
Zahray, 14-kii, 17-kii November 2014-kii bay ahayd markii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad og tahay oo inta aan madaxweyne Shariif Xasan la dooranin, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay intooda badan isku haysteen qaab maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhisi lahaa. Muddo sanad iyo xoogaana kala duwanaansho fikir ama aragti baa jirtay oo saad og tahay Zahray, dadka iyagu qaarkood waxay lahaayeen lix gobol baynu dhisanaynaa, qaarna waxay la yidhaahdeen saddex gobol baa la dhisayaa, walow Ay ka midaysnaayeen waxa ay doonayeen ay ahayd in maamul laga helo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee 17-kii November 2014-kii bay suurtagal noqotay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan la doorto. Ha yeeshee dadka soo doortay madaxweyne Shariif Xasan ma ahayn xildhibaano ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dooratay ergooyin kala duwan oo ka kala yimid gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, oo tiradoodu sidii markii lagu qiyaasay 720 xubnood ay ahaayeen. Marka waxaad u malaysaa doorasho rasmiya oo dee xildhibaano ay wax dooranayaan waa tan aan haatan u madlanayn, oo intii aysan doorashaduba dhicinna madaxweynihii 4ta sane ee dalkan Koonfur Galbeed Soomaaliya fadhigiisuna Baydhabo ahaa uu xilka isaga tegay. Marka waxaad u malaysaa inaynan waaye aragnimo badan ulahayn xildhibaanadeena sida wax loo dooranayo. Markaan kuleeyahayna dee doorasho oo wad og tahay oo tii federaalka 2016-ka ahayd culayska iyo miisaanka ay lahayd iyo imkaaniyaadka la haystay.
Waa garta.
Marka waxaan aaminsanahay inay aada noogu cusub tahay horta in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay noqonayso markii u horreysay inay madaxweyne iyagu ay doortaan ay keenaan. Marka culaysyada jiro oo dhinaca imkaaniyaadka iyo dhinaca sida la isu dooranayo iyo dadkeenoo doorasho deegaaneedku ay ku cusub tahay ayaa keeni karaan isleeyahay culaysyada faraha badan.
Waayahay, markii saddexaad haddaysa ahaynba markii afraad ayaa doorashada dib ay u dhacday. Hadda 19-ka bisha December ayaa haddana dib loo dhigay. Maxay tahay culayska idin haysto oo sabab u ah in doorashadan mar walbaba dib loo sii dhigo?
Zahray, saad og tahay baa madaxweynihii iska casilay xilka, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo maamulkiisu muddadii 4ta sano ahayd ee ay deegaankan joogeen waxyaabaha ay suurtageliyeen waxaa ka mid ah in baarlamankan laftiisa la keeno markii madaxweynaha la doortay muddo sanad kadib ah. Keenitaanka iyo xulitaanka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahayn mid aada u sahlan. Dhibaato badan bay nagu qaadatay in la keeno baarlamaankan 149-ka xubnooda. Waad og tahay oo beelo kala duwan baa goboladan saddexdaa wada degan, tiro kastaba ha lagu kala badnaadee in tiro kooban oo 149 la keeno dhibaato badan baynu ka soo marray. Ha yeeshee waxaan iclaaminay oo maamulkii Shariif Xasan uu diyaariyey 17-ka November 2018-ka in doorasha ay ka dhacdo magaalada Baydhabo oo xildhibaanaduna madaxweynihii ugu horreeya ay doortaan baa loo madlanaa. Ha yeeshee madaxweynihii deegaanka joogay markuu qiimeeyey duruufaha markaas lagu jiray waxay suurtageliyeen in madaxweynuhu uu yidhahdo xilkii anigu waan isaga tegey, waxaana fursad siinayaa dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ay maanta taagan yihiin inay hore uga socdaan, isagoona tilmaamay inaanay suurtagal u ahayn duruufaha jira qaarkood kuwa uu ku tartami karo. Waxaad dareemaysaa marka mar haddii political vacuumna meesha uu yimid, madaxweynihii meesha ka tegey, xilkii uu wareejiyey, waxaad dareemaysaa in xoogaa isfahan la-aan dhinaca siyaasadda ama dhinaca doorashada ay iska imanayso. Meel uu maamul ka tegay dee waa ay dhib badan tahay, iyadoo dee kusimaha madaxweynaha guddoomiyaha baarlamankana xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha meesha ka tegay. Marka in kala dhaca siyaasadda uusan saameyn ku yeelanin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad dareemaysaa in sida doorashooyinku inta badan ay maalinba maalinta ka dambaysa ay eegayaan culeysyada siyaasadeed iyo imkaaniyaadka la haysto sida loogu shaqayn karo. Waad og tahay guddigii ugu horreeyey ee doorasho oo la sameeyey, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ahayd, wuxuu iscasilay iyadoo uu madaxweynihii 4ta sano deegaanka xukumayey uu joogay. Marka in guddi kale la keeno, guddigaas oo isdiyaar garoobaan, baarlamankii la keeno, haddana isdiyaariyaan, shuruucdii iyo waxyaabihii loo ballansanaa ay diyaariyaan, waxay nagu qaadatay ilaa haatan inaysan doorasha ka dhicin gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida loo madalsanaa. Hase yeeshee aan isleenahay sida guddiguba ay sheegeen December 19-keeda inay doorashada dhacaysa sheegeen, ee guddigaasaa shaqada iskale inta badan.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan jeclaan lahaa marka inaan fursada siiyo. Dhegeysto jooga magaalada Baydhabood ku sugan tahayba, wasiir ayaa khadka ku jira asna, bal soo dhawow, aragti ahaan iyo su-aal iyo waxa aad rabtid inaad wasiirka kusoo kordhiso barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Aada umahadsan tahay wasiirka. Magacaygu waa Daahir, waxaana kasoo hadlaya Baydhabo, Koonfur Galbeed. Wasiirkayga waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal, maadaama aan nahay shacibka ku nool degmada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Wasiir, waxa waaye laba baan rabay inaan oo talantaale inaan ku weydiiyo oo isdaba xigta. Tan ugu horreysa waxa waaye, maxaa la mudane madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, culayskii asaga haystay oo aga degayay xilka miyaa dib u dhac keenay? Culeyskaas miyaa weli taagan, mise macnaha dhanka farsamada, maadaama guddiga la taqaanaa loo idmaday inay ayaga ma taqaannaa ka shaqeeyaan doorashada madaxweynenimada, xirfad xumo ayaa hayso oo macnaha waktiga jawaab ayuu ku noqday, sidaa darteedii ayaa macnaha waktiga loogu daray oo si mataqaana loo macnaha loo tababaro shaqadii loo igmaday ama loo dhiibtay loogu tababaro oo doorashada madaxweynenimada siday uga qabsoomi lahayd miyaa mise Waxaa jira caqabado kale oo mataqaana aanan dadka fahansaneyn, waayo dadku waxay isla dhex marayaan arrimo mataqaana oo dhowr ah oo mataqaana oo wax badan bay dhaliil iyo wax bay sheegayaan. Marka waxaan rabnay inaan naga jaahil bixisno awoodda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kaga ku baxay ayaa haysta dadkan, mise farsamo xumo dhankaas ayaa haysta?
Dare, waxaan rabaa isagoo mahadsan Daahir walaalkay Baydhabo igula sugan, su-aashiisa haddaan si toosa u abaaro, wuxuu yidhi culayskii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku baxay miyaa haysto guddiga doorashooyinka ama doorashadaba ku hareereysan? Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu iscasilahayey wuxuu afkiisa ka sheegay qodob aada u muhiim u ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhegahoodana aan ku cusbayn oo si toosa saxaafadda oga sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: waxaan oga tegayaa culayska weyn ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya saaran, gaar ahaana anigana i saaran, iima saamaxayo inaan u tartamo doorashadan 17-ka November dhacayso. Isagoona ku tilmaamay markuu hadlayey oo yidhi: markii aan dareemay culayska siyaasadeed oo aniga iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inaga dhexeeyo, markaan darsay baan u arkay inaan meesha isaga tago. Iyo sidoo kale wuxuu tilmaamay markii aan ogaaday in xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii 3da sano ahayd oon soo wada shaqaynay markii ay magaalada Muqdisho aadeen baan gartay buu yidhi inaanay rabin iyagu laftooda, sidaasaan xilka isaga tegay. Taa marka madaxweynaha caddeeyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay xaq buu leeyahay wixii uu arko inuu isaga tago, isagaa mudanta. Kaloo labaad, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtii ugu horreysay oo 27 xubnood ahayd, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan xilkaba ka tegin bay iscasileen, sabab kastaba ha ku sheegeen. Hase yeeshee 15-kii xubnood oo dambe oo la keenay ee la yidhi idinkana sii daadihiya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida la sheegay baa tiro laba jeer ama saddex jeer bay yidhaahdeen noo saamixi mayso duruufaha jira qaarkood in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya guddigaba ay sheegeen. Waxay sheegeen sababaha keenaya in doorashada mar walba dib ugu dhacda inay tahay dhinac farsamo. Waxay rabaan doorashadu inay noqoto doorasho caalamiga oo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay goobjoog ahaadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in madaxda qaranka iyo beesha caalamka ee rabto inay kasoo qayb gasho maalinta doorashadu ay dhacayso duruufo badan oo ku xeeran oo dee waa dad siyaasiyiinaha aysan waktigu saamaxaynin. Waxay xeerinayaan doorashada si ay u noqoto doorasho caalami ah oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay goobjoog ku yihiin inay waktiyada isu raadiyaan siday iyaguba tilmaameen. Waxaan si isleeyahay waktigaasay isla eeganayaan, biidni illahi tacala doorashadan waa dhacay.
Waayahay, waad mahadsanta. Dhegeysta, adigana soo koob su-aashaada kale si wakti aan usiino bulshada kale.
Aada umahadsan tahay, wasiir Xasan. Su-aashiida kale waxa waaye, wasiir, adigoo mudan, waxaan rabay inaad mataqaanaa naga jaahil bixisid, waayo warxmatashiil fara badan ayaa jiro oo aniga aan lafta ahaantayda kula hadlayo aan qabo, taa iyadoo ah ciidamo mataqaanaa dowladda dhexe. Horta Soomaali baa leeyahay, Koonfur Galbeedna Soomaali baa le, waa la sax taayada ah. Ciidamo qaran iyo mid oo maamul goboleed ha ahaadaan, kulli waa Soomaali, wadanka ay leeyihiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyana waa ognahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midaas aan ku weydiin rabo waxay tahay, horey Baydhabo waxaa u joogay booliis ku filan amniga degmada Baydhabo halka ay ka dhacaysa ay tahay doorashada, iyo waxaa jiray xoogga dalka iyo military iyo AMISOM u filan mataqaanaa dhanka sugidda amniga iyo doorashooyinka. Macnaha waxaan rabnay inaad naga jaahil bixisid waa maxaa macnaha dib u dhaca doorashada iyo isku soo beegay, maxaa la dhahaya mataqaanaa ciidamada la keenayo mataqaanaa ee Koonfur Galbeed ee maalin walbaba in kasoo degayaan. Ayaan waxaan rabnay anagoo shacibka ta arrinta ayadaa si fiican oo bayaan ah inaad mataqaanaa naga dadijisid, aan macnaha si wax noo cuntamayo noo sheeg.
Haddaanan khaldanayn, waa sax, ciidamo boliis ah oo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsatay wasaaradda amniga federaalka Soomaaliyeed baa jiray, iyadoo de wasaaradda amniguna ay ku sheegtay laba qodob oo inay ciidankaas oogu baahatay. Doorashaa ka dhacayso magaalada Baydhabo, waxaa joogo ciidamo ku filan siduu walaalkayba sheegay, AMISOM iyo militariga Soomaaliyeed iyo boliiska Soomaaliyeed intaba waa ay joogaan. Hase yeeshee hay-adaha amnigu marka ay daraasaad amni samaynayaan waxyaabaha qaar toosa shacabka ulama wadaagayaan. Marka wasiirka amniga oo maanta shirkii golaha wasiirada warbixin guud inaga siinaya wuxuu sheegay in culaysyo badan oo amniga ay jiraan, nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaabna ay rabaan inay weeraro ay ka geystaan magaaladan iyagoo carqaladaynaya dowladnimada Soomaaliyeed iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinkanba. Wasiirku wuxuu sheegay marka iyagoo taa laga duulayo in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ee deegaankan ku suganba ay roondooyin iyo howlo badan ku maqan yihiin si aan doorashadan loo carqaladaynin. Haddaanu ogol lahay in ciidamo walaalaha iyagoo AMISOM amnigeena ay nagala shaqeeyaan, maxaan u diidannahay haddaanan dhinac kale ka eeganin ciidan Soomaaliyeed oo xaq u leh inay Baydhabana ka shaqeeyaan, Muqdishona ka shaqeeyaan, Garowe iyo Kismaayona ka shaqeeyaan, inay inta yimaadaan magaalada Baydhabo amniga ina kala shaqeeyaan, cadowga horena way ula dagaalamayeen ay ula dagaalamaan. Maxaan ciidanka qaranka oo Baydhabo joogana ciidan qaran ugu aragnaa, Kan kale oo qaran oo Muqdisho laga keenana aanu weji kale ugu yara saaray.
Waayahay, intiina haatan nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha toddobaadkan oo aan ku eegeyno xaaladda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana marti igu ah wasiirka warfaafinta ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida ku meel gaarka weli usii shaqeynaya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Dhegaystayaashaan mar kale jeclaan lahaa inaan ku noqdo si aan waktiga intiisa badan u siiyo. Dhinaca dalka Jarmalka ayaan eegayaa. Cali Macalin, soo dhawow, bal aragti iyo su-aal waxaad qabtid nala wadaag.
Su-aal baan qabaa horta aniga, aragtaha ii dambeyso. Su-aashaydana waxay tahay wasiirkan u qabaa. Wasiir, markii saddexaad ayay doorashada dib u dhacday, waxaadna sheegtay in ciidamadan aan wax kale loogu talagelin ay arrintaas amniga ay wax ka sugayaan. Sababahan isbiirsaday oo dib u dhaca ah, iyadoo hadda xildhibaanadii ay joogaan, musharaxiintii shahaadooyinkooda la siiyey, wax maanta caqabadahoo doorashada hor taagan aan la arkaynin, ayaa waxaa muuqato faragelinta dowladda darteed inay dib ugu dhacayso doorashada. Marka ciidankan culeesaar musharaxiin qaar culees lagu saarayo, qaarna lagu soo dhaweynayo ayaan u aragnaa annaga. Marka arrintaas maxaad nooga shaafin kartaa in aysan ciidamadaas ahayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo musharaxiin qaar dhibaato ku keeni kara oo amni dartiis ay tahay?
Cali Macalin, waa ku mahad celinaya adoo Germany joogo inaad xogogaal ka tahay xaaladda dalka ka jirto. Waxaan rabaa
Cali Macalin dhowaan ayuu waddanka ka tegay Soomaaliya, hadda dhow ayuu ka tegay, weli raadkiisaa kusii muuqda, siyaasadda wuu la socdaa.
Aad baan u aqaanaa Cali, waa ninaan saaxiiba nahay oon aad u aqaano. Xilliguu Baydhabo joogana waan ogahay, xilliguu naga tagana aad baan u aqaana, waa ninaan saaxiiba nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aragtidiisa. Waxaan rabaa haddaan su-aashii saaxiibkay Cali aan si toosa u abaaro, waxa weeye horta waxa dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa cidda wax dooranayso inay ciidan tahay iyo inay xildhibaano tahay inay kala saaraan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan u sheego waxa uu wax dooranayo ee codka laga rabo, dadka Koonfur Galbeedna ay ka sugayaan inay madaxweyne barakaysan u keenaan, ummadda Soomaaliyeed oo kalena ay ka sugayaan in madaxweyne ay usoo doortaan, waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Baydhabo ku sugan iyo kuwa hadda Koonfur Galbeed ay ka dalbatay si ay u caawiyaan ee magaalada Baydhabo yimid, intuba shaqadoodu waxay tahay inay amniga magaalada Baydhabo oo wanaagsan si aysan dhibaata u gaarin ay u wada ilaaliyaan dhammaantoodba. Kuwii horey u joogay ee ciidamada qaranka ahaa iyo kuwa yimid intuba wax ma dooranayaan. Waxaan rabaa inaan dadkeena u ballan qaadon una sheego xogogaalnimadayda, waxa uu wax dooranayo waa xildhibaanadaas. Musharaxiinta lixda xubnooda oo shahaadooyinka qaatana cidda ay codka ka rabaan ma aha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa xildhibaanadaas. Marka waxaan caddaynaya inaanay wax dhibaato ah ku keenaynin. Ciidan baa jooga magaaladan, kuwa joogo iyo kuwa imanaya oo magaaladan jooga intuba ay amnigaas keliya ay shacabkaas kala shaqeynayaan. Zahra.
Cali Macalin, maku anfacda suu kugu jawaabo wasiirka?
Way anfacday, balse arrinta oo dib u dhac maxaa keenay iyo ciidamadan maxaa isku soo beegay? Dib u dhacse muxuu yahay sababta markii saddexaad ayadoon xildhibaan maqnayn, ayadoo maxaa la yidhaahdaa musharaxiintii ay dhan yihiin, ayadoo ay guddigii doorashada ay diyaar yihiin, in marka ay doorashadii mar saddexaad ay dib u dhacdo? Sababtaas wasiirka muxuu nooga shaafin karaa xogogaalnimadiisa?
Si kooban baan rabaa inaan oga jawaabo, Caliow. Adduunyada doorasho dib u dhacday magaalada Baydhabo keliya ma ahe. Doorashadii 2016-kii Soomaaliya guud ahaanba ka dhacaysay, xilligay u madlaneed iyo xilligay dhacda waan wada ognahay. Waxa uu wax dooranayo waa xildhibaano. Guddi baa loo saaray, guddiga qabanqaabada ama guddiga doorashooyinka qabanqaabada Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhi. Iyagaasaan u daynaynaa wax dhibaataa ama pressure oo lagu hayo guddigaas oo iyaguna ay caalamka iyo Soomaalida u sheegeen ma laha. Waxaan se rajaynaynaa waa doorashadii koowaad oo xildhibaano reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay madaxweynaha deegaankan xukumaya ay soo doortaan. Waa la kufayaa, waa la dhacaya. Waxaan saqirayaa Ilahay idinka inay doorasha ka dhacayso, madaxweyne barakaysan oo soo bixi doono.
Waayahay, Cabdisitaar ayaan u gudbayaa dhinaca magaalada Nairobi. Cabdisitaar, soo dhawow.
Horta marka ugu horeyso waaska saaxiibkay waa salaamaya. Marka xigta, doorashada waktigeeda maaragtay la bedelay oo 19-ka bishan laga dhigay marka laga reebo, maadaama uu maaragtay wasiir keliya uusan ahayn oo uu ka tirsan yahay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, codka shacabka iyo codsiga maanta aan maqlaynay oo soo dhacaya oo ahaa in ciidamada magaalada Baydhabo la keenay laga celsho, ay ugu horeeyeen ururada haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Magaalada Baydhabo ay shir jaraayid ku qabteen shalana xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku nool maaragtay goobjoog ka ah ee doorashada Koonfur Galbeed jooga magaalada Baydhabo ay intay shir jaraayid qabteen oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe ugu horeeyo ay dhaheen ciidamadan hala celsho. Codsiga shacabka maadaama wasiirku uu yahay
Waata soo koob waa yahay, marka codsiga shacabka ma maqlaysaan?
Diyaar ma u yihiin inay ka jawaabaan oo
Waay, maxaad ku jawaabaysaa, wasiir?
Cabdisataar, waa u mahad celinayaa walaalkay oo Nairobi naga soo wacay oo hadaladiisana ay ahaayeen guud ahaanba ciidamadan Baydhabo la keenay shacabka codsigiisa ma ka jawaabaysaan. Waxaan rabaa haddaan u ogol lahay in walaalaha iyaga Afrikaanku ay nagala shaqeeyaan gobol walbo iyo degmo walbo ay nagala shaqeeyaan in Shabaab dalkan aan ka xurayna, haddaan u ogolaanay sabab ciidan Soomaaliyeed kuwa halkan jooga oo qaranka aana qaran inay ciidan qaran yihiin aan u qirayno, kuwa kale ee qaran oo goobaha amaan darrida laga soo sheega la geynayana aan ku odhanayno ciidan Soomaaliyeed ma aha, iima muuqata. Marka ciidanka Soomaaliyeed hadday Baydhabo joogaan, hadday Xamar joogaan iyo hadday Kismaayo iyo Boosaaso joogaan, waa ciidan Soomaaliyeed. Meeshay amni xumi kasoo yeerto laga codsadana waa ay tegayaan. Ilama aha ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la siyaasideeyo loona arko inaanay ahayn ciidan qaran Soomaaliyeed.
Mudane Xildhibaan Siidow, soo dhawow, maxaa jeclaan lahayd inaad intaas ku darto?
Xildhibaan Siidow Aadan Abaadir, ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka sagaalaad. Wasiirka iyo adiga iyo saaxiibada qadka ku jira dhammaan waa idin salaamaya.
Waad mahadsanta, xildhibaan.
Waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo, xogogaa lagu yahay Baydhabo ma aha doorashadii ugu horreysa oo ka dhacda. 2014-kii waxaa lasoo doortay oo Baydhabo lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda xilka ka degay oo muddadiisu sii dhamaatay. Xilligaas iyo haddeer Baydhabo labay kala tahay. Xilligaasu wax maamuloo horreeyey iyo wax ka jiray Baydhabo ma jirin. Laba gruub ayaan is haystay, 3 iyo 6 la yidhaahdo. Intuna waa la iswada haystay. Buuqdadii iyo balaayadii iyo dhibtii iyo shidadii ka jirtay Baydhabo markhaatiyaa laga wada yahay. Sidaasoo ay tahay looma baahan hal askari inuu ka yimaado dowladda federaalka. Maanta oo ay 4 sano dowlad ahayd oo ciidankeedii u dhisan yahay, nidaamkeedii haysato, oo isaga shalay isagoo waxba ma ahayna maanta wasiira joogo iyo in badan oo lamid ah baarlamaan u dhisan yahay, sababta loo baahday in ciidan Muqdisho laga keeno oo Baydhabo la keeno waxa loogu baahday waxaa laga sugayaa wasiirka.
Waayahay.
80 ku dhawaad oo xildhibaan federaal oo labada aqal ah, 80-kaas la doortay, 84aadoo kale oo musharaxiin ah oo wax weyday ayaa joogay. Waayo ergadii oo fawdada ahayd looga baahan waaye maanta oo baarlamaan jira oo southwest ah loo baahday in ciidan la keeno. Ujeeddo waa waaweyn baa laga leeyahay, culaysaal baa laga wadaa. Ma aha hawl caadiya, ma aha securid, ma aha wax allaalo wixii mashaakila ka yimaadana inta uu sheegayo oo dalbatay ciidankaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Daaray, waa mahadsan tahay walaalkay Xildhibaan Sidow oo Baydhabo igula sugan. Waa salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan rabaa walaalahayga soo hadlayo o dhanba waxay qirayaan in ciidan qaran Soomaaliyeeda magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay. Haddii ay ogol yihiin in ciidan military Soomaaliyeed iyo boliis Soomaaliyeed oo qaran ah uu magaaladan ku sugan yahay, awaamiirta amniga iyo kala qaadidooda iyo keenidooda inta badan hay-adaha amniga iskale. Waxaan rabaa dadka musharaxiinta iyo aragtida shacabka labaynu u kala qaadayna. Daray, dadka musharaxiinta ah waa musharaxiin xildoona oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya u tartamayo si ay xilkaas gaaraan. Wax allaalihi wixii in dadweynaha iyo wax allaalihi wixii aragti wanaagsana intaba way isku darayaan si ay kursigaas u gaaraan. Dadka shacabka ah iyana waxay isku khaldayaan ciidanka Soomaaliyeed ee Baydhabo joogo ee Generaal Ibraahim Yarow oo hogaamiyo militariga Soomaaliyeed ee qaybta 60aad iyo ciidanka boliiska Soomaaliyeed ee Baydhabo joogo ee Generaal Mahad uu hogaamiyo. Hadday u ogol yihiin inay ciidan qaran yihiin oo ay Baydhabo joogaan oo ay cadowga la dagaalamayaan, ay amniga sugayaan, kan ciidanka Soomaaliyeed oo wiilka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo inuu ciidan qaran yahay oo Soomaaliya inay u ogolaadaan wey. Dadku yana wax isku khaldin. Ciidanka Soomaaliyeed Generaal Ibraahim wuxuu Xukumaa goboladan Shabeellada Hoose, Bay iyo Boqol, Koonfur Galbeed, taliska militariga Soomaaliyeed u joogaa. Ciidanka Jenaraal Ibrahim Baydhabana wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Shabeellada Hoose, wuxuu tegayaa Xamar, wuxuu imaanayaa Baydhabo. Ciidanka boliiska Soomaaliyeed qaybta Koonfur Galbeed ee Jenaraal Mahad uu hogaamiyo Shabeellada Hoose, Marka iyo waxay tegayaan Baraawe, Baydhabay haddana kusoo laabanayaan. Dadkeenu haddaysan dowladnimada ayagu u hiilinin, meelaha dowladnimada haddaanan hareer istaagin, yaanan u bedelan ciidamada qaranka Soomaaliya inay qabiil yihiin. Marka waxaan rabaa dadkeenu hadday ogol yihiin generaalada inta jooga qaranka Soomaaliyeed inay Jeneraalo Soomaaliyeed yihiin, wiilasha Soomaaliyeed oo kalena ha u ogolaadeen ciidan qaran Soomaaliyeed inay yihiin.
Waad mahadsantahay.
Adiga iyo martida waa idin salaamaya, Zahra. Magacaygu waa Bilo Tubey. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka, su-aashaas oo ah sida aan la socno 2014-kii waxaa doorasho iyo dowlad laga sameeyey Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay dowlad ku timid rabitaanka shacabka oo ay soo doorteen dadkii oo raali laga wada ahaa. Waxaa meeshaasi ka dhacay afgembi ama juujuub rabitaanka shacabka lagu sameeyey. Haddana waxaa muuqata in wadadii iyo mid kasii daran lasii maraayo oo dadkii la afduubay oo rabitaankii shacabka la diiday. Marka wasiirka waxaa rabaa, haddiiba meeshaasi mar walba laga dhisaayo waxaan shacabka dan u ahayn, shacabkana aan raalli ka ahayn, yay rabaan inay xukumaan?
Su-aal aada u fiican waa tahay. Maxaad ugu jawaabi lahayd, wasiir, dhegeystahaas?
Zare, waa su-aal aada u wanaagsan. Walaalkay Cabdulla Tubey oo Maraykanka nagala soo xiriiray waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa haddii isagoo Maraykanka joogo uu leeyahay waxa Baydhaba ka dhacayo xogogaal baan u ahay, anigana ha ii ogolaado dowladaha uu sheegayay markii lasoo dhisayay dadka joogay xogogaalkana ka ah una shaqeeya reer Koonfur Galbeed haddana taagan baan ahay. Waxaan rabaa rabitaanka shacabka marka la leeyahay iyo rabitaanka siyaasiyiinta aan kala saaro. Siyaasiyiintu markay kursi doon yihiin waxay dhufays ka dhigtaan sideedaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed shacabka isa soo hordhigaan iyagoo odhanaya rabitaanka shacabka ha lagu shaqeeyo. Markay kuraastay u socdaan fariistaanna shacabkay shalay dhufays ka dhiganayaan meelay uga tegayaan lama yaqaano. Marka rabitaanka shacabka waxa weeye reer Koonfur Galbeed shacabkooda waxay rabaan in dowladnimo ay helaan, waa heleen. 4-tii sano lasoo dhaafay Madaxweyne Shariif Xasan baa waddankan madaxweyne ka ahaa. Aragtidii kala duwanaanshaha fikriga ahayd 2014-ka wixii ka horreeyey jirtana reer Koonfur Galbeed way ka heshiiyeen, dowlad bay dhisteen, waxayna dareensiiyeen dadka reer Koonfur Galbeed inay wax samaysan karaan, waxna isku qabsan karaan, marka dambena ay talada wadaagi karaan. Midda hadda taagan way ka wanaagsan tahay tii hore. Waxa wax dooranayo waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maaha shacab. 149 xildhibaan baa gaara ay wax dooranayso. Iyagaasaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed gacantooda ku jira. Halka ay wax dhigaan iyo cidda ay soo doortaan bay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ba ay ku marxabayn doonaan. Xildhibaanadana doorkooda aan siino.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, wasiir. Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo martida iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, intaasi ayaan idinkaga sii tegaynaa. Waxaana guud ahaan u mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha iyo wasiirka barnaamijka igala qayb galay. Teeriyo kulanti dambana nabadgelyo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Saare Cabdi Axmed oo nala socodsiinaysa barnaamijkaasi wicitaanka dhegeystaha. Waxaa inoo soo socda barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Cali Axmed Faarax Cali Idaajaha. Hase yeeshee aynu ka hormarno magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida waxaa maanta dib ugu laabtay hogaamiyaha jabhadda ONLF kadib tobaneeyo sano oo jabhaddiisu ay la dagaalamaysay xukuumadda Itoobiya. Wafdiga Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo hogaanka jabhadda ONLF ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana ay ka qayb galeen subax weyn oo ka dhacay garoon ku yaalla magaalada Jigjiga. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa soo noqoshada ONLF ka waraystay afhayeenka ururkaasi, Cadaani Hirmooge, oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Maanta waa maalin taariikhi oo 2-dii December, waa Jigjiga iyo garoon kubadda cagta. Waftigii jabhadda iyo waftigii dowladda federaalka iyo tii ismaamulka Soomaalida haddayna soo gaareen. Anigu waftigii kasoo horreeyey baan ahay. Meesha taariikh weyn baa ka dhacaysa maanta.
Waan gartay. Marka wafdiga yaa ka mid a haddaad tilmaanto cidda la socotaa?
Waxaa kamid ah guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogeeyaha guud Cabdiraxmaan Mahdi, guddiga fulinta madaxweyne Mustafa Cumar, golaha wasiirada, baarlamaanka ismaamulka, baarlamaanka federaalka ah, wafdiga dalka Kenya oo hogaaminayo Senator Yuusuf Xaaji, oo uu kamid yahay governorka Garissa Cali Qorane, oo kamid yahay xildhibaanka Amakuji Yuusuf Xasan iyo Ambasador Maxamed Cabdi Oo ah qaabilsanaha UN-ka ee arrimaha qaxootiga Geeska Africa. Marka wafdi ballaaran baa jooga oo Soomaali kala duwana.
Waan gartay.
Dad Soomaalida dariska ka socda jooga. Waxaa jooga xildhibaan Axmed Xaashi Xidhkayoome oo ah xildhibaan senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wufuud culus baa joogta.
Waan gartay. Markayn ka nimaadnay wufuuddaa ka kala yimi Kenya iyo Soomaaliya iyo goobaha tilmaantay, xubnaha hoggaanka ONLF ee maanta Jigjiga jooga amaba imi, dabcan dee horeynu u ogeyno waxa yimi ciidamadii baa hore usoo galay. Xubnaha hadda hoggaanka imi waa tira intee leeg iyaga?
Hadda hogaankii jabhadda intii badnayd, golihii dhexe, guddigii fulinta, guddoonkii, kaadirkii, intii badnayd way soo galeen. Furuuc dibadda ku maqan way jirtaan, laakiin badankoodu way joogaan dalka. Wax kusoo qulqulaya wax jooga wey.
Waagaag, waxaad tilmaantay inaad garoonka kubadda cagta joogto. Ma isku soo bax iyo soo dhoweyn baa goobtaa ka socota? Maxay tahay ujeeddada loo joogaa?
Dad kumanaana, kumanaan baa jooga, tobanaan kun, 30,000, 40,000 dad lagu qiyaasaa jooga. Marka aad bay u badan yihiin. Isu soo bax baa jira. Gobolada deriskaa laga yimid, Jarar iyo City iyo Erar iyo Faafan. Waxaa laga yimid magaalada Jigjiga oo ilaa 700,000 ku nooshahay. Marka sawaxan iyo calan iyo dhaanto iyo ciyaar iyo heeso un weeye maanta.
Waan gartay. Marka laga yimaado hadda xafladda aad tilmaantay ee soo dhoweynta, dabcan qorshuhu muxuu yahay iminka kadib? ONLF gudahay kusoo xarootay, dabcan hoggaankii baa yimi, hore waxa uu yimi ciidamadii. Muxuu hadda qorshuhu yahay? Ma gobolladaad tegaysaan, ma magaalada tegaysaan? Muxuu yahay qorshuhu?
Gobolada horta waa la tegi, dhammaan 11-ka gobol waa la booqan. Xafiisyadii 11-ka gobol iyo 92 degmo oo deegaanka ka kooban yahay xafiisyadoodii waa la furi. Shirweyne Soomaaliyeed oo shirweynaha mideynta lahaa waan qabanaynaa. Allahu mustacaan. Isbahaysiga aan kamid nahay ee BFD ee Oromada iyo Gambeelaha iyo Benishangolka, Sidaamada iyo annaga kulan kalaan leenahay. Isbahaysi Soomaaliyeedna waan diyaarinaynaa. Dawladda federaalka wadahadal baan gelaynaa, dawladda kililka wadahadal baan gelaynaa, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga iyo siyaasadaba ku saabsan. Marka wadahadalkii runta haddu bilaabmaya.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, dabcan ciidamadii iyo hoggaankiiba waxaad ku soo xaroteen gudaha magaalada, dabcan Jigjigaa timaadeen, Etoobiyaad haatan ku sugan tihiin, muddaad dagaalamayseen ood halgan ku jirteen ood banaanka aad joogteen. Ma la odhan karaa ONLF hadafkay lahayd hadda waa soo afjarmay oo wixii waad gaadheen?
Maya, ONLF waxay gashay heshiis nabadeed oo halgankeedii iyo mabaadideedii si nabada ugu sii halgamayso. Waxa dagaalka ku kalifay wuxuu ahaa mabaadida ONLF lama sheegi karo, si nabada looma soo bandhigi karo, looma halgami karo, xuquuqdaada ooma doodi kartid, dadkaaga ooma doodi kartid. Taasaa dagaalka keentay. Haddii la ogol yahay in loo doodo waan doodi karnaa, taasaana ka cod dheer xabadda kana xoog badan. Marka ONLF halgankii xoreynta iyo midaynta iyo difaaca xuquuqda siyaasiga ee dadka Soomaalida way sii wadaysaa, si nabad ay usii wadaysaa.
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan xabaddii unbaad joojiseen, laakiin se hadafkiini iyo halgankii waad sii wadaysaan.
Ha, saa wey. Waxaa kaloo jira dawladdani waxay ogoshahay wax walba in laga wada hadlo, xuquuqda dadka Soomaalida, xuquuqda ay ka talinta, awood qaybsi, inay dadka Soomaalidu xor u noqdaan guryahooda, inay isu taliyaan, inay dhaqankooda iyo diintooda u madax banaanadaan. Wax badan bay ogoshahay oo markii hore loo diidanaa oo qoriga sababtaan u wadana kamid ahayd. Marka haddana wadahadal qoto dheer baan wada gelaynaa dawladdan oo aan isleenahay midho fiican baa kasoo baxaya. Saansaantii midhahaasina way muuqdaan. Aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo wareysanayey afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmoogo ku sugan magaalada Jigjiga, ugana warramayey in hogaankii sare ONLF uu maanta gaadhay magaaladaasi Jigjiga. Halkaad ka dhegeysanaysaana waa VOA Washington.
Markana dhegeystayaal kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, waxaa inoo haya Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, malahayga inaan ka badbadinayo la iguma eedayn karo haddaan ku doodo maansadii wanaagsanayd ee Soomaalida lagu kuuyi jiray inay sii wis leedahay. Taasna siday ila tahay waxaa wax laga saari karaa guud ahaan dhaqankii ay ku bulaali jirtay oo wax badani iska beddeleen, gaar ahaanna afkii oo baryahan dan looga baxay. Sideedana markuu ku yaraado ee qabku uu qofka gabaabsi ku noqdo, wuu isnacaa.
Wax walba oo uu isagu leeyahay ayaa la xumaada, markaas buu u jilcaa shisheeyaha iyo kolba wixii ay ka rabaan. Habdhaqankooda inuu isu yeelo isuna ekaysiiyo ayuu ku dadaalaa. Afafka ay iyagu ku hadlaan ayaa la weynaada, waxaana ka dhaadhacda in kiisa laga fiican yahay. Bulshaweynta qudheedu waxbana qofkaa kama duwana oo sidiisa ayay isula yaraataa markii ay wadar ahaan u oggolaato inay u jabtay ciddii uu loolanku ka dhexayn jiray. Markaas oo kalena waa marka bulsho heblo lagu malayn karo inay qabto cudurka nafnacaybka ee cilmiga nafta ku faahfaahsan, afka Ingiriiskana self hatred loogu yeero. Filimaayo Soomaalidu inay heerkaa gaadhay, inkastoo ruuxii maanta u fiirsadaa uu dareemi karo astaamo muujinaya in tartiib tartiib ay uga xiisa dhacayso afkeeda oo waxyaabaha isku xira ugu weynaa, tiirarka dhaqankeeda midka ugu adagna jeer lagu tilmaami jiray. Haddii kolka aan nafnacayb jirin, maxaa kalood ku macnayn kartaa dukaanka ninka Soomaaliyeed leeyahay oo Soomaali keliyihii ay wax ka iibsato in magaca shisheeye loo bixiyo, dabadeedna hortiisa lagu dhajiyo? Maxaa kalood ku macnayn kartaa dugsiga ay macallimiinta Soomaaliyeed furteen ee halgamayaashii iyo maansayahanadii ummaddooda intay ugu magac dari lahaayeen u quuri waayey, dabadeedna kuwa shisheeye ku magacaabay? Maxaa kalood ku macnayn kartaa wiilka iyo gabadha reerka u dhasha oo magacyada shisheeye loo bixinayo intii loo bixin lahaa kuwa Soomaaliyeed oo macnahooda la garanayo, sida Suuban, Samawada, Sharma Arke, Kaaha, Guuleed iyo kuwa lamidka ah ee markay u yeerayso carruurta ayeydood ay kari karayso? Midda kale, Soomaalidu magaca hore ayay isugu yeeri jirtay, haddii ay ka soo hadhana ina hebel ayaa la odhan jiray. Abuu hebel halkee buu inaga soo galay? In la isu bixiyo hebel aabbihiis maxaa loogu baahday? Allaha u naxariistee, Cismaan Yuusuf ayaa arrintaa oo kale u soo joogay mar ay kulmeen nin jecel inuu soomaalinimadiisii ka tago iskuna daro dad kale oo marnaba aanu ku milmi doonin. Markaas buu ku yidhi: wax cirkaa madow kuu jiraad u cirba taaglayne, adoo culay jirkaa u eg yahay yaad carabis moodaaye, caaq baa tahaye, dhalashadaa waa cad kugu yaal. Ku dhowaad 100 guud muddo hadda laga joogo, qab dhammaystiran ayaa Soomaalida lagu yaqiin, inkastoo dalkeeda uu gumaysigii ka wada talinayay. Iyada oo maamulka geyigeeda laga haysto ayay haddana ku dhaadan jirtay afkeeda iyo suugaanta uu xambaarsan yahay ee ay sida weyn u jeclayd. Waxaad ku garataa halgankii gobonnimada dhallinyaradii u kacday ee 1943-kii SYL asaastay siduu afkoodu ula weynaa markii axdigii ay dhigteen ay ku dareen qodob si gaara ay qorista af Soomaaliga ugu xusayaan, meelmarintiisana ay isaga xil saarayaan. Qab bay lahaayeen waa isla dhallinyaradii 1949-kii dhidibada u aastay goosanka af Soomaaliga oo ahaa ururkii ugu horreeyey ee daryeelka afka loo abuuray. Jacaylkii ay afkooda u hayeen dartiis waxay ahaayeen dhallinyaradii isku dayi jirtay magacyadoodii afka Carabiga ka soo jeeday inay u rogaan af Soomaali baraxla. Taasna waxaa tusaale u noqon kara tallaabo uu qaaday nin la odhan jiray Cabdilcasiis Nuur Xirsi oo wixii ka dambeeyey 1960-kii noqday siyaasi caan ah, xukuumadihii Soomaaliya soo maray qaarkoodna meelo sarsare ka gaaray. Cabdilcasiis oo ururkaas goosanka af Soomaaliga la baxay xubinka ahaa amaba waday la ahaa, ayna caddahay qabkiisii soomaalinimo inuu aad u sarreeyey, ayay la ahaatay inuu magaca iska beddelo. Suu wuxuu isu bixiyey magac Soomaali saddexan oo macno ahaan lamida kiisii hore ee markii loo waqlalayay afka Carbeed looga soo amaahday. Markaasuu saaxiibadii iyo intii tiqiin oo idilba wuxuu ka duraantay maantaa kadib ciddii u yeeraysaa inay ugu yeerto Biddawaaq Iftiin Qardhaas.
Ummad waliba afka ay ku hadasho waxay ku magacowdaa afka hooyo, maxaa yeelay meel la joogaba iyada ayuu ilmuhu ka maqlaa erayada ugu horreeya ee uu ku hadaaqo. Iyada ayuu magacyada walxaha ka bartaa, kii uu ku dhawaaqi kari waayana intay u saxdo ayay sidaa ha odhana sidaas dheh ku odhan jirtay. Hase ahaatee hooyada Soomaaliyeed sideedii hore ma aha. Nasiib darro, maanta af Soomaaligu uguma jiro waxyaabaha in canugeedu barto ay ku dadaasho. Laakiinse taa qudheeda looma wada sinee, waxaa sida laleeyahay u badan dagaaladii sokeeye kadib hooyooyinka carre edag u dalaabay ee Yurub iyo Ameerika isa sii taagay, dabadeedna ku dhalay kuna dhaqday. Waxaa la yidhi carruurtooda inay af Soomaali kula hadlaan way ka hawoodaan. Waxaa la yidhi in badan oo iyaga ahi waxay ku faanaan inaan ilmahoodu af Soomaaliga waxba ka aqoon. Waxaa la yidhi waxay door bidaan carruurta inay kula sheekaystaan afka looga hadlo kolba dalka shisheeye ee ay deggan yihiin. Taasise waa haddii hooyada qudheedu ay afkaa wax ka taqaan. Ma haddii aysan wax ka aqoon baa markaas iyada iyo ilmaheedu way iska wada joogaan mooye isma afgartaan, si hoose uma sheekaystaan, kalgacalka ka dhaxeeyaana ma sii ridnaado. Hidda ahaan waalidka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in warasadu ay baari u noqoto. Ilaahuw caasi ha naga beerin ayay ku ducaystaan. Taasina waxay suroobi kartaa oo keliya marka ay labadu isku dhaqan yihiin, marka ay ku wada hadlaan af Soomaaliga oo ah midka dhaqankaa xambaarsan ee laga baran karo. Goor hore oo weli ay dhallaan yihiin ayay Soomaalidu carruurta waxay ku anqarisaa inay waalidkood u dhaganuglaadaan, in aysan hadal ku soo celin, marnaba inaysan maya ku odhan, wax walba oo ay haystaan inay u huraan, iyaga oo aan ka murminna ku dhaqaaqaan meel alla meeshii ay farta ugu fiiqaan. Hase ahaatee talooyinka caynkaasa looma sheego carruuraha ku barbaara dalalka galbeedka ee Soomaalida badani ay u dalowday. Waxaa kuwaa loo sheegaa iyaga iyo waalidku inay siman yihiin, in aanay xaq gaara ku lahayn, inaysan dow u lahayn inay soo farageliyaan qof ahaan go'aamada carruurta u goonnida ah ee guurka iyo furiinku ay ka midka yihiin, in qof waliba uu hantidiisa isagu leeyahay, hadday saboolaan iyo hadday gaboobaanba in daryeelkooda aan warasada xil ka saarayn, hawshaasina ay tahay mid dowladaha u taal. Dulucdu waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee carruur baari ah rajo ka qabtaa waa inay af Soomaali kula hadashaa. Intaas keliyana maahee, waa inay u qurxisaa uguna celcelisaa suugaanta maahmaahda leh, gabayada leh, sheekooyinka leh ee waalidka oo caasi lagu noqdo lagu ceebaynayo, baarinimadana lagu ammaanayo. Haddii ay sidaas yeeli weydo oo dhaqankii ay waalidkeed ka dhaxashay ay carruurteeda kala hawooto amaba ay u gudbin weydo, cidna yaanay ku eedayn haddii maalin maalmaha ka mida uu waa ku beriyo markii iyada iyo iyagu ay isa seegaan, gurigii buuxi jirayna ay keligeed ku soo hadho inta looga wada dhaqaaqo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Daaja oo nala socodsiinayey barnaamijkaasi dhaqankii daalka. Dhegeysanaysaana waa VOA Washington. Haatanna dhinacii heesaha.
Waa dabka maa ku dhacaa Maxamedow. Dhammaantiinba dhegeystayaal, dhegeysa haboon.
Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dugsigaygana diiday, diintii aan baranayay. Duurka maanu kacaa, dugaagta maa i dilay, mise waadi daawey loobin dartaa. Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka durkaa?
Dalka yaalo dahabi adduunyo, deeq waxii dalka yaalo dahabi adduunyo, anigaa kula doonay, adigaa iska diiday, dabka maan ku dhacaa, dugaagta maa idilay, mise waad idaaw duloobin dartaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay, dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay, dib inaan wada daaqno damacaaga ma diiday, duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waad idaaw duloobin dartaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa.
Fanaanka Saalim Siciid Saalim iyo heesta Dabka Maan ku Dhacaa iyadaan idinkaga tegaynaa caawa. Intaynu beri mar kale kulmi doonno, anigoo Maxamed Cabdi, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo Bashiir Abikaro idinle sidaas iyo fiid wanaagsan.
Duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waad idaaw loobin dartaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Deeq waxii dalka yaalo dahabi adduunyo, deeq waxii dalka yaalo dahabi adduunyo, anigaa kula doonay, adigaa iska diiday, dabka maan ku dhacaa, dugaagta maa idilay, mise waad idaaw loobin dartaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay, dadaalkay maa diiday.